Kulan lagu shaacinayey in maxkamadaha dalka laga furay galdacwadeedka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo muddo 3 sano ah nolol iyo geri lagu la'yahay ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ehelka Ikraan Tahliil oo ay ugu horreyso hooyadeed Qaali Guhaad iyo sidoo kale eedadeed, odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo xubno kale. Waxaana xubnahan oo la magac baxay Guddiga Cadaalad u Raadinta Dhibanayaasha ay sheegeen in kulankoodan ay kaga hadleen sidii cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax oo muddo 3 sano ah aan nolol iyo geeri lagu haynin, iyagoo ugu baaqay madaxda sare ee dowladda federaalka in ay soo dedejiyaan cadaalad u helidda arrintan. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Qaali Guhaad, iyo eedadeed oo ugu horreyn hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda ay dareemayaan iyo maqnaanshaha gabadhooda muddo 3 sano ah.
Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey wax ii qabtay ma laha. Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay, sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Allahu mustacaane. Marka waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre, baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose, mudane Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, oo ballan qaaday oo dhammaantood ay ballan qaadeen macalin madaxweynaha.
Maalintii ay xilkan qabteen wax dhibaatadii naga hoos qaadayna ma jirto. Marka waxba iskuma keen dhaamaan raggii gabadha naga dhibaateeyey ragga maanta joogo. Marka runta laga hadlo, waxba iskuma keen dhaamaan. Gabadhaas kiiskeeda inay Ilaahay uga cabsadaan waa kiiska maxkamaddii mar labaad ku celinay oo kiiskaas ay noo dhaqaajiyaan oo nimanka gabadheeni dhibaateeyey oo xilka haysto oo ku faraxsan in waxna looga qabtaan rabnaa annaga. Haddii haddan ragga madaxda aysan oo macnaha sharcigu qabanin, taas way noo sheegi karaan, laakiin hadday islaamnimo iyo soomaalinimo iyo macnaha dowladnimo ay meeshaan taalo, waxaan rabnaa raggii gabadheeni naga dhibaateeyey waa madax maanta inay arrintaas wax nooga qabtaan.
Xubno isugu jiray siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay in arrintan ay tahay jariimo weli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya looga fadhiyo inay cadaalad ka keento, islamarkaana ay la xisaabtanto cid kasta oo kiiskan uu soo galo, maxkamadaha dalkana uu ka furan yahay kiiskan.
Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed miyaanay muwaadin ahayn? Miyaanay gabar Soomaaliyeed ahayn? Miyaan ilinteedu dadka dhibin? Miyaan meelu idiin xanuunin? Marka koowaad, hadday adeer weyday u dooda, hadday abti weyday u dooda, hadday raad dambe gadaal u gasho weydo u dooda. Qarannimo iyo dowladnimo ma ayna weyn.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Ikraan Tahliil nin arkaaye ee daalima sida loo galay haddii aan wax laga qaban inaan dowladnimo la arkayn. Been idiin sheegi maayo, amba meel ku boodbooda, amba qudbeeya, amba tahadda joogto ha noqoto ama mid kale ha noqoto.
Waxaa loo baahan yahay marka kanaa madaxweyne soo maray, kanaa ra-iisul wasaare hore ahaay, kanaa guddoomiye ahaay, kanaa wasiir ahaay, kanaa heer sare ahaay, waxaas ma laga hadlaya, kanaa xildhibaan ah. Nin dembi galay ama ummadda Soomaaliyeed dembi ka galay ma laha xasaanad. Sharciga wuxuu qabaa, muxuu ahaay, sida rasuulka noo sheegay, in qof alla qofkii dembi galo xadkaasi laga oofiyo.
Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba aan maanta u caddaynaynaa in kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee dhibane ay u tahay hooyadeed Qaali Guhaad ay maxkamadda u gudbisay, ayna ka codsanayso ayadoo afkeeda ku hadli doonto maanta guddiga cadaalad u raadinta dhibanayaasha qaranka Soomaaliyeed horeyna loogu geystay in ay garab taagan yihiin. Waxaan rabnaa in arrintaas maanta si public ah ama official ah aan ugu soo gudbinno ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.